Waxaanu nimi shaqo iyo dardargelinta shaqadii iyo booqashooyinkii. Waxaanu ku sugnayn muddo 2 beri ah. Waxaanu kurgallay xaaladda amni iyo dhammaan fariisimaha ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan ee magaalada Boosaaso. Dhammaanna waxaan saad u jeedeen waxaanu booqanay talisyadii iyo xarumihii iyo rugihii qaybihii booliiska. Ilaa maanta ilaa shalay booqashooyin ku jiray, qaybo kalena weli waa noo dhiman yihiin. Shaqada iyadii normalka ahayd ama caadiga ahayd oo bay daba joogtay booqashadeeda gobolkan, arrimo ay u yihiin dardargelinta xaaladaha amniga iyo korqaadidda shaqada baaxadda weli gobolkan laga wado. Qodobka labaad oo ah diyaarinta in gobolkan aanu diyaarino inuu galo reformkii ciidamada iyo dibhabeynta oo gobolkan Bari, maadaama uu yahay gobol ballaaran, ciidan badan uu ku sugan yahay, qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska iyo laamahooda iyo qaybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin, muhiim noqotay inaanu dib u habeynta gobolkani ka bilaabano. Saraakiishii baanu la yeelanay shirar kala duwan si ay ugu diyaar garoobaaneen tababaradaas iyo dib u habeyntaasi iyo say qayb uga noqon lahaayeen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa halkan dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan gobolkan, heer wasiiro ay ugu horeeyaan, maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan saraakiisha ciidamada booliska kala duwan oo hogaaminaya taliyaha qaybta, sidii wacnayd ay maaragtay noogu soo dhaweeyaan in magaaladan iyo gobolka guud ahaan, iyo sidii muddadii aan xilka aan hayay oo fadhiyay taliska ciidanka ay ula shaqaynayeen. Waxaad ogtihiin gobolkan inuu ahaa gobolada ugu xasaasisan xagga amniga marka la yidhaahdo, duruufo badan ay ku xeeran yihiin. Runtiina waxay muujiyeen howlkarnimo iyo shaqo dheeraad ah oo mudan in runtii lagu ammaano. Waajibkoodii bay guteen. Waxaana jecel lahay intaas inay igula sii dhowaadaan. Waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga diraahi bulsho weynta reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan reer Bari, in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska. Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa bulshada, bulshada indha u ah, iyagaa dhago u ah. La-aantood ma suurtagelayso, namana suurtagasheen intaanu qabanay inaanu qabanno. Waxaan marka aada ugu boorinayaa qaybtii mas-uuliyadda ay ka lahaayeen inay ka qaataan. Amnigu inagaa ku nool, waxaynu u sugi karaa waa wadajir in looga wada shaqeeyo oo si guud ay uga wada shaqeeyaan. Farintaas baaqaan rabaa halkaa inaan ka diro. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo runtii iyaduna qeyb muhiima ka qaadatahay say dadka u gaarsiin lahaayeen fariimaha dawliga ah ee dowladda u baahan tahay, oo ay ugu horeeyaan amniga iyo dibudhiska wadanka iyo horumarinta intaba. Mahad gaaraan u celinayaa dhammaan saraakiisha halkan fadhida oo qeybaheeda kala duwanna aad baan uga mahad celinaya.